Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo uga digtay madaxweyne Farmaajo xiriirka uu la leeyahay wadanka Eritreya. Qaar ka mida musharaxiinta garabyada mucaaradka ee u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo tartanka isaga haraya kadib cadaadis xooggan oo la saaray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waa maxay ujeedada safarkiisa? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Dadaallo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe lagu geyn lahaa magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan oo guuldaraystay, iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani oo soo bandhigay siyaasiyiin kasoo goostay xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiye, xilli uu shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani ka furmay Hargeysa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegay, waa dowladda Maraykanka oo ka mid a quwadaha dunida ayaa kaga digtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xiriirka uu la leeyahay wadanka Eritreya oo uu xukumo hogaamiyaha keligii taliyaha ee Isaias Afwerki, hase yeeshee ay saaxiibtinimo dhow samaysteen isaga iyo Farmaajo intii uu xafiiska joogay. Dowladda Maraykanka ayaa warqad ay u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo la gaarsiiyey madaxweyne Farmaajo waxay ku caddaysay in sida ay u cunaqabataysay hogaanka wadanka Eritreya iyo xisbiga haya talada wadankaasi ay ka dhigan tahay in Maraykanku aanu doonayn in Eritreya madaxdeeda oo ku eedaysan dembiye dagaal ay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan Geeska Afrika, si gaar ahna looga soo horjeedo xiriirka dhex maray Eritreya iyo Soomaaliya. Ujeedka la socodsiinta Maraykanka ayaa lagu sheegay inay tahay in Muqdisho ay ka feejignaato xiriirka ay la leedahay Eritreya, maadaama saraakiil ka tirsan ciidanka Eritreya ay ka howlgalaan Villa Soomaaliya, sida aynu ku ogaanay ilo xogogaal ah oo ay ka caawiyaan dowladda federaalka dhinaca ciidanka iyo arrimaha dagaalka. Maraykanku wuxuu dareensan yahay in saaxiibtinimada gaarka ee Farmaajo iyo Afwerki ay dhaawacayso danihiisa Geeska Afrika, isagoo oo iminka si weyn kaga soo horjeeda qaabka uu hogaamiyaha wadanka Eritreya u wajahay dagaalka ka holcaya waqooyiga Itoobiya ee u dhexeeya jabhadda deegaanka Tigreega ee TPLF iyo xulufadeeda iyo dowladda dalkaasi ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxay sheegtay in Soomaaliya oo u baahan soo kabasho siyaasadeed iyo in la kobciyo hanaankeeda dimuqraadiyadda aanay isla jaan qaadi karin wadanka nidaamka digtaatoriyadu ay ka jirto ee Eritreya oo uu xukumo hal hogaamiye oo aan ogolayn doorasho iyo in dadku ay kala aragti duwanaadaan, taasi oo Soomaaliya haddii aanay ka waaban iminka ah ay mustaqbalka dhow u xuubsiiban karto qaab la mid ah wadanka Eritreya oo dib loo soo celin karo nidaamka keligii talisnimada ee horey ay ugu burburtay dowladii quwadda weyneed ee Soomaaliya 1991-dii. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay mar walba garab taagan tahay dowladnimada Soomaaliya oo sanadihii ugu dambeeyey ay kordhisay caawimaadeeda dhinaca taageerada ciidanka iyo ka hortagga weerarada xagjirka ah, iyada oo ciidamada Maraykanka ee ku sugan qaaradda Afrika ay si hagar la-aana kaga taageeraan dowladda federaalka dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada sida kooxda Al-Shabaab oo Maraykanku uu duqaymo dhanka cirka ah la beegsado hogaamiyaashooda sarsare. Waxayse sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya haddii ay sii socoto saaxiibtinimada aan laga fiirsan ee Soomaaliya iyo Eritreya, si gaara ee Afwerki iyo Farmaajo, in Maraykanku uu si la mid a qaabka uu cunaqabataynta ugu soo rogay hogaanka dalka Eritreya iyo xisbiga hayatalada dalkaasi uu u wajihi doono Soomaaliya, taa oo u muuqatay digniin aan geed loogu gamban oo loo diray Farmaajo. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in haddii aan xal loo helin dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya ay cunaqabatayn horle soo saari doonto, laguna rogi doono cid kasta oo ku lug yeelata dagaalka wadanka Itoobiya iyo dhinacyada xiriirka la leh hogaanka wadanka Eritreya. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu wadaa in uu booqasho ku tago dalka Kenya. Waxaa sidoo kale magaalada Addis Ababa booqasho aan la sii shaacin isna ku tegay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Dhammaan dadaaladaasi oo la isku biiriyey oo goodinta loo dirayo Eritreya iyo Soomaaliya ay weheliyaan waxaa gadaal ka riixaya madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden oo isagu dadaal ugu jira in uu sii xoojiyo saameynta Maraykanka ee Geeska Afrika.
Maamulka Washington ayaan weli ku guulaysan inuu wax ka qabto colaadda waddanka Itoobiya. Wuxuu sidoo kale dhowaan ku goodiyey in ciidankiisa saldhigga kule Jabuuti ay qaadi doonaan howlgal milatari oo ka dhaca Itoobiya haddii aan wax laga bedelin xaaladda. Arrintaasi oo ay dowladda Jabuuti ka dhiidhisay, iyada oo sheegtay in dalkeeda aan looga duuli karin Itoobiya. Waxaanse la ogeyn sida dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay kaga falcelin doonaan digniintan dadban ee loo soo diray Villa Soomaaliya, kuna aadan in ay isaga haraan Eritreya oo uu xukumo hogaamiye keligii taliya. Xiriirka Soomaaliya iyo Eritreya ayaa xoogaystay 4tii sano iyo dheeraadkii uu Farmaajo xafiiska joogay, wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhowr jeer booqasho ku tegay magaalada Asmara ee xarunta waddanka Eritreya, halkaasi oo shirar saddex geesooda ay ku yeesheen isaga iyo Efawaarki iyo Abiy Axmed oo kala xukuma Eritreya iyo Itoobiya, iyada oo lagu ballamay in saddexdan dal ay qaataan nidaam ku dhisan mid lagu maquuninayo dalalka kale ee gobolka, laguna xoojinayo sii joogitaankooda xukunka. Iskaashiga saddexda hogaamiye ayaase iminka waxa uu kusii dhacayaa god madow kadib markii mid ka mida hogaamiyaashii isbahaysiga ku jiray oo ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay duulaan aan gambasho lahayn kusoo qaadeen xoogaga Tigreega ee kasoo horjeeda maamulkiisa. Dhinaciisa, Farmaajo wuxuu isku dayayaa inuu doorashada dib ugu soo laabto, balse cadaadisyada isbiirsaday ee uu Maraykanku horkacayo ayay ka cabsi qabaan dhinacyadan inay saameyn ku yeeshaan oo ay isbeddel ka dhaliyaan Geeska Afrika. Qaar ka mid a musharaxiinta garabyada mucaaradka ee ku bahoobay Golaha Midowga Musharaxiinta ah ayaa lagu wadaa in ay isaga haraan hardanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya ee doorashadiisu ay dhacayso horaanta sanadka fooda inagu soo haya ee 2022, iyada oo qorshahan ay wadaan xubnaha ugu miisaanka culus ee golahan ku jira, maadaama sida la dareensan yahay haddii ku dhowaad 20-ka musharax ee ku bahoobay Golaha Midowga Musharaxiinta ay doorashada galaan iyagoo oo gooni gooni u kala socda, intaasi ay dhaxalsiin doonto guuldarro aysan ka soo kabsan karin oo lagaga guulaysan doono doorashada madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa keenay isbeddelka ay midowda musharaxiintu damacsan yihiin iyo tanaasulka lagu qasbayo musharaxiinta qaar markii ay arkeen laba isbahaysi oo iyaga ka dhana oo midna laga yagleelay Villa Soomaaliya oo uu horboodayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo saddex maamul goboleed gadaal ku wata, iyo mid kale oo laga yagleelay Garoowe oo ay horkacayaan madaxda Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo iyagu doonaya inay sanadkan awood ku qabsadaan doorashada madaxtooyada Soomaaliya lana saaro kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha hogaamiyaha Puntland ee Garowe kasoo digaroganaya Siciid Cabdilaahi Deni. Midowda musharaxiinta oo u badan hal beel ayaa iminka waxa ay doonayaan in awoodda beeshan ay musharaxiintu u badan yihiin la mideeyo oo qaab beel ahaana musharaxiintu ay isugu tanaasulaan, iyada oo kuwa ugu miisaanka culus la taageeri doono laguna bixin doono juhdi kasta si midkood loo saaro kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Dadaalka cusub ee soo laba kacleeyey oo horay u guuldaraystay kadib markii la isu dayey in laba ka mida midowda musharaxiinta, siba kuwa ugu miisaanka culus oo kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, isku reerna kasoo jeeda, la isu tanaasuliyey ayaa iminka waxaa keentay, sida ay wararku sheegayaan, duruuf siyaasadeed. Siyaasiyiinta ka ag shaqeeya xubnaha miisaanka leh ee midowda musharaxiinta sida Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa noo sheegay in afartooduba ay iminka la dhacsan yihiin hanaanka isu tanaasulidda musharaxiinta iyo ka reebitaanka tartanka xubno lagu tilmaamay kuwo markii horeba aan awood siyaasadeed lahayn, dhaqaale ay doorashada ku galaan haysan. Asbuucyadii ugu dambeeyey markii la bilaabay geediga doorashooyinka Soomaaliya lana shaaciyey in la boobsiin doono, waxaa masraxa siyaasadda mar qura laga waayey ku dhowaad 10 musharax oo golahan ka tirsanaa, kuwa oo u baxsaday dalka dibaddiisa si ay isaga mashquuliyaan guuldarrada kusoo wajahan una caddeeyaan in ay tartankoodii hoos u dhigeen oo aanay diyaar u ahayn ka qaybgalka doorashada. Musharaxiinta laga cabsi qabo in ay duufaantan siyaasadeed iyo isku shaandhaynta midowda musharaxiintu ay damacsan yihiin ku baxaan waxaa ugu badan kuwii awalba siyaasad ahaan hooseeyey ee aan haysan dhaqaalaha ay ku maamulayaan ololahooda. Hogaamiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo jeediyey fikirkan, wuxuuna doonayaa in ugu dambayn ay Golaha Midowga Musharaxiintu isugu soo haraan ugu yaraan laba musharax ama saddex musharax ugu badnaan si ay doorashada u galaan iyaga oo ah cudud aan la maquunin karin. Hase yeeshee, habdhaqanka ku dhisan nidaamka qabaliga ee 4.5 ee Soomaaliya ayaa laga yaabaa in uu hogaanka doorashada iyo hanaanka ay iminka u socota wax ka bedelo, kadib markii la Helay warar sheegaya in ay hoos iskala shaqaynayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajaha fadhiya Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo ka midaysan hal fikir oo ah in hogaamiye ka soo jeeda reerka ay ka dhasheen la geeyo Villa Soomaaliya, kaasi oo noqon kara Farmaajo ama Siciid Deni oo isagu kursigan u hanqaltaagaya. Golaha Midowga Musharaxiinta oo iyaguna dhanka kale ka soo jeeda ayaa doonaya in ay ka qayb qaataan sidii isbeddel siyaasadeed loo abuuri lahaa oo hogaamiye ka soo jeeda reerka u badan Muqdisho iyo deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle sanadkan uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, si isbeddel uu dalka uga dhaco sida lagaga bartay hanaanka qabaliga ee 4.5. Waxay u muuqatay doorashada Soomaaliya sanadihii burburka mid ay miiltaysanayaan kaltanka madaxtooyada ee kursiga madaxweynaha labada reer ee sida la sheegay isla haysiiyey kursiga madaxweynaha Soomaaliya iyo kan ra'iisul wasaaraha, iyadoo oo ay shuruud tahay in reerka madaxweynaha noqda maahane kan kale uu qabto kursiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxayna taasi cadaalad darro ku noqotay beelaha kale ee Soomaaliyeed ee doonaya inay ka qayb galaan geediga dowladnimada oo ay wax ku yeeshaan xilalka sare ee waddanka. Inay isu tanaasulaan Midowda Musharaxiintu waxay timid waqti xasaasi ah oo doorashada la gudagalay, iyada oo la rajaynayo in wax ka yar 40 casho lagu soo koobo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxiintii ku bahoobay golihii Farmaajo ka hor istaagay muddo kororsiga ee Midowda Musharaxiinta ayaa qayb ahaan dalka isaga tegay, waxaana iminka ololahoodu uu muuqdaa ilaa afar musharax oo kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Waxaa la sheegay in laga yaabo in afartan musharax ay noqdaan kuwa ugu dambeeya ee aaqirka isugu soo hara golaha, awood ahaana lagu taageero, iyadoo oo musharaxiintii kale ee kolkii horeba caawiyaasha ahaa ay badankoodu ka hoos shaqayn doonaan musharaxiinta waaweyn ee la taageeri doono, walow lagu guuldaraystay in afarta musharax lagu soo koobo laba musharax oo intooda kale ay tanaasulaan. Si gaara Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuu diiday inuu u tanaasulo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo reerkiisu ay u arkaan inuu sanadkan haysto fursad siyaasadeed oo weyn oo uu ku bedeli karo Farmaajo, maadaama loo arkayo Sheekh Shariif nin isbedel hor leh ka dhalin kara waddanka marka laga qiyaas qaato waqtigii koobnaa ee uu xukunka hayay, iyada oo si gaara ay dadku Sheekh Shariif ugu xulanayaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada oo uu aqoon dheer iyo khibrad gaara u leeyahay. Balse isu tanaasulka Midowda Musharaxiinta ayaa dhaawacaya isbahaysiga ka dhisan labada dhinac ee Villa Soomaaliya iyo Garowe, oo iyagu sanadkan doonaya in aanay isdhaafin kursiga madaxweynaha Soomaaliya, oo haddii uu Farmaajo meesha ka baxo aan kursiga la seejin hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halka oo si weyn loogu soo dhoweeyey Rooble, iyadoo ay safarkiisa ku weelinayeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada. Waxaana Rooble markii uu ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xubno ka mida golihiisa wasiirada, guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo saraakiil ciidan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa intaa kadib loo gelbiyey gudaha caasimada Galmudug, siiba aqalka looga arrimiyo magaalada Dhuusamareeb ee madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu qorshuhu yahay inuu kulamo gaargaara la qaato madaxda maamulka Galmudug. Sida aynu kasoo xiganay xubnaha gacanyarayaasha u ah Rooble, wuxuu u tegay Dhuusamareeb laba ujeedo oo kale ah boobsiinta hanaanka doorashooyinka iyo go'aanka qaadashadii ugu dambeysay ee xoogaga Ahlu Sunna ee dib ugu soo labakacleeyey Galmudug, iyadoo oo la filayo in Rooble iyo Qoorqoor ay isla qaataan go'aan qaraar oo ku wajahan xoogaga Ahlu Sunna kadib muddo 2 toddobaad ku dhow oo ay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo uu horkacayay laba af leh ay isu dayayeen dadaalo nabadeed oo la doonayay in lagu heshiisiiyo Galmudug iyo hogaanka Ahlu Sunna ee saldhigga ka dhigtay deegaanka Bohol. Rooble oo intii uu holcayay dagaalkii Guraceel si dhammaystiran isu barbar taagay hogaamiyaha maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wuxuu doonayaa in aan sidaa lagaga harin xoogaga Ahlu Sunna, oo haddii ay diidaan wadahadal iyo heshiis dhammaystiran lagaga daba tago deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan ee kala ah Bohol iyo sidoo kale Huurshe, halkaasi oo la isugu geeyey boqolaal ka mid a maleeshiyaadka daacadda u ah xoogaga Ahlu Sunna. Waxaana ku sugan deegaankaasi hogaamiyaha garabka dagaalka ee Ahlu Sunna, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Waxaase ka weyn ujeedka dagaalka oo uu Dhuusamareeb u tegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhammaystirka hanaanka doorashooyinka, iyada oo la sheegay inuu Rooble saaran yahay cadaadis caalami ah oo doorashada lagu boobsiinayo, isaga oo ka dalban doono hogaamiyaha Galmudug oo lagu tilmaamay kan ugu dambeeya ee dhammaystirka doorashada ka cagajiidaya, marka laga tusaale qaato qaabkii uu u daahiyey dhammaystirka doorashada aqalka sare, in uu ka dhaadhiciyo boobsiinta doorashada golaha shacabka oo lagu ballamay in lagu soo koobo wax ku siman 30 maalmood. Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa ah mid daahfur u ah booqashooyin xiriir ah oo uu ra-iisul wasaaruhu ku tegi doono xarumaha ay ka dhacayso doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo si siman u booqan doona dowlad goboleedyada kana dalban doona inay dedejiyaan hanaanka dhammaystirka doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo lagu wareejiyey hogaanka doorashada iyo amnigeeda ayaa dadaal ugu jira inuu ka dhabeeyo mas-uuliyadda culus ee uu qaaday, waxaana booqashadiisa magaalada Dhuusamareeb ay daahfur u tahay dhammaystirka hanaanka doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Galmudug ee Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey Qoorqoor uu isna leeyahay ujeedo kale oo ah in laga dulqaado cadaadiska ay ku hayaan xoogaga Ahlu Sunna oo tignika la fadhiya meel 40 kilomitir wax ka yar u jidha caasimada maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Qorshe la doonayay in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen lagu geeyo magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa guuldaraystay. Waxaa qorshahan si gaara loogu xilsaaray, dhaqaalo badanna kaga cunay Cali Guudlaawe, sida uu helay Garaad TV, waxgarad iyo siyaasiyiin deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo ka ballan qaaday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen inay ka damin doonaan cadaadiska ka saaran dhinaca Beledweyne oo ka imaanaya xooggiisa jabhadda uu horkacayo Jenaraal Xuud ee fariisinka ka dhigatay gobolkaasi, una diiday Cali Guudlaawe oo isu caleema saari lahaa Beledweyne inuu tago. Waxay u sheegeen inay si dhammaystiran khilaafka usoo gebangabayn doonaan, isagana ay ka dejin doonaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, balse safar ay diyaariyeen iyada oo aan xal dhammaystiran la gaarin oo la rajaynayay inuu Cali Guudlaawe ku tago Beledweyne ayaa fashil ku dhammaaday. Jenaraal Xuud ayaa si cad u sheegay haddii laga soo dejiyo Beledweyne Cali Guudlaawe iyada oo aan heshiis dhammaystiran Hirshabeelle iyo jabhadiisu aanay gelin inuu qaadi doono tallaabo milatari oo uu xitaa ku goodiyey inuu soo ridi doono diyaaradda uu ku imaanaya madaxweyne Guudlaawe magaalada Beledweyne. Waxaa qorshaha qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo sida la sheegay isagu isxejinaya in uu xal ka keeni karo jabhadda uu horkacayo Jenaraal Xuud, wuxuuse ka hor dadaalkan ku guuldaraystay Yuusuf Dabageed qorshe uu u tegay magaalada Beledweyne oo uu muddo 2 bil ka badan u joogay inuu u gogol xaaro safarka madaxweyne Guudlaawe ee Beledweyne. Ugu dambayn waxaa la sheegay inuu guuldaraystay qorshihii uu Cali Guudlaawe ku tegi lahaa magaalada Beledweyne kadib markii jabhadda la baxday xaquudirirka gobolka Hiiraan ee uu horkacayo Jenaraal Xuud ay ku adkaysatay inaanu Cali Guudlaawe ka degi karin magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan, iyaga oo si cad u sheegay inay doonayaan awood qaybsi hor leh iyo in lagu laabto hanaanka dhismaha maamulka Hirshabeelle. Wuxuuna ku andacoonayaa jenaraalku in dadka reer Hiiraan ay xaq u lahaayeen kursiga madaxweynaha oo la dhaafiyey. Iyadoo shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ka furmay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxaa lagu soo bandhigay shirweynahaasi siyaasiyiin miisaan leh oo kasoo goostay xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Siyaasiyiinta kasoo goostay xisbiga Kulmiye ee ka hadlay shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani waxaa ka mid ahaa siyaasi Cukuse oo sheegay in isaga iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland, ay diyaar u yihiin inay garab istaagaan xisbiga Kulmiye. Wuxuu cudurdaar ka bixiyey inaanu Maxamuud Xaashi ka qaybgelin shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani, wuxuuse sheegay in arrimo farsamo ay taasi ku timid, balse ay hayaan siyaasiyiin isku xiran oo kasoo goostay xisbiga Kulmiye, diyaarna u ah inay ku biiraan xisbiga Wadani. Dhinacyo kale oo ka hadlay shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani ayaa waxa ay sheegeen in lagu kala tegay xisbigii awoodda badnaa ee Kulmiye, oo iminka xisbiga sida gaarka ah ay shacbiga Somaliland isha ugu hayaan uu yahay xisbiga Wadani. Waxaa sidoo kale shirweynaha lagu doortay shirgudoonka xisbiga Wadani, iyadoo oo uu wareejiyey Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyenimada xisbiga Wadani, wuxuuna si cad u sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay musharaxa xisbiga ee doorashada soo socota ee madaxtooyada Somaliland. Siyaasi Jaamac Shabeel ayaa isna shaaca ka qaaday in ay waddada kusoo jiraan siyaasiyiin miisaan leh oo kasoo goostay xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, kuwa oo maalmaha soo socota isu dhiibi doona xisbiga Wadani.
Musharaxa xisbiga Wadani ee kursiga madaxweynaha Somaliland ee doorashadiisu dhacayso bisha Nofembar ee dabayaaqada sanadka 2022, Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu sheegay in uu isagu doonayo inuu abuuro isbeddel ay diideen inay la yimaadaan Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku eedeeyey inay ku dheggan yihiin guddoomiyenimada xisbiyada UCID iyo Kulmiye, balse uu wareejiyey guddoomiyennimadii xisbiga Wadani, uuna caddaynayo inuu haatan wixii laga bilaabo yahay musharaxa xisbiga Wadani ee kursiga madaxweynaha Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ugu baaqay shacbiga Somaliland inay isu diyaariyaan doorashada soo socota oo isbeddel la mida kii ay ka dhaliyeen doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay u horseedaan dadka reer Somaliland, islamarkaana ay doorashada madaxtooyada u codeeyaan xisbiga Wadani oo uu ku tilmaamay kan ugu dhow dhanka cadaaladda, shacbiga Somalilandna horumar buuxa iyo ictiraafka muddada 30-ka sano ah la baadigoobayo u keeni kara. Shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani ayaa si gaara waxaa isha ugu haysa xukuumadda Madaxweyne Biixi oo ka walwalsan siyaasiyiinta ka qulqulaya xisbiga Kulmiye ee ku biiraya xisbiga Wadani. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.